Mooshinkii ka dhashay heshiiska asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta waxaa gudagalay golaha wakiilada ee Somaliland. Kalfadhigaasi oo ay shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Mooshinkaasi iyo dariiqyada uu maray iyo haatan sida uu noqonayo, la taliyaha sharciga ee guddoomiyaha golaha wakiilada waxaanu sheegay.
Oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood in laga dhigo sagaal xubnood oo kala noqonaya guddoomiye siddeed xubnood. Markaan si mug iyo miisaan loo darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid a xeer number 20 wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigii 40aad, kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro, uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer number 20 2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa barxadda hore ee xarunta golaha ku hadlay, waxaanay sheegeen xaaladda golaha wakiilada iyo haatan sida ay ku sugan tahay, waxaanay sheegeen.
Xaggii sharciga waxaa ka jawaabay mudane Ibraahim oo idiin faahfaahiyey qaabka, laakiin saa maanta mid baa muuqata. Midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meelnama ku wadato, waa iska warhaysaa baa layidhi. Waannu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxaa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummaddu waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waannu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Dee waxay dhashay leedahay.
Walaa garyaqaan, goluhuna garyaqaan ma leh. Shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Goluhu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigana wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada. Wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaanku idhaahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii uu kaga tashanayo sida loogu tuntay xeroosaadkii golaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas'uuliyad ay saddexda xisbi kusoo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso. Kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukuunkan heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaanu leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiye ma ogolayn in laba xubnood lagu daro.
Komishanka Qaranka Somaliland.
Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladaasi ka dhacday saaka golaha wakiilada. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu yidhi:
Oo mooshinkaa sidii markii horeba ay noogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen oy ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn, si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan, ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii inay dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii, anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tidhahdaa nin tuurlisu u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya, xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn.
Ilaa iyo intii uu dhacay heshiiska asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa mar kale dib u cusboonaaday khilaaf ku saabsan dhinaca saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee Somaliland. Sidoo kale, qaybo ka mid a xildhibaanadii hore uga baxay golaha wakiilada ee sheegay inaanay ka qaybgalahayn ilaa iyo inta la qabanayo saami qaybsiga ayaa guud ahaanba iyaguna waxay ku sugnaayeen barxadda golaha wakiilada iyagoon ka qaybgelin kalfadhiga. Xaaladda haatan taagan oo ah mid cakiran ayaan ilaa iyo haatan aan la garanahaynin sida ay ku dhammaan doonto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.